Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee dhinaca internetka ee So oo ka mid ah shirkadihii sida weyn uga qayb qaadanayay carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo sanadkani lagu qabtay magaalada Burco. Shirkadda So ayaa muddadii ay socotay carwadu waxa ay macaamiisheeda u soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee shirkaddu bixiso. Sidoo kalena waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan u samaysay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda So. Madaxa suuqgeynta ee shirkadda So, Sakariya Diiriye Qaalib, oo habeenkii xalay ahaa ka hadlayey madashii lagu soo gunaanadayey carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, ayaa sheegay inay bulshada ula diyaar yihiin internet xawaarihiisu sarreeyo.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey muddadii 7da cisho ahayd ay carwadanu socotay in si amni ah ay inoogu furanto, si amniyana ay inoogu soo xidhanto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xubnaha rugta ganacsiga sida quruxda badan le ay xafladdan usoo agaasimeen, hadday noqoto dhanka brotocoolka iyo kala dambeynta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka hoteelkan Daalo sida sharafta leh ay u martigeliyeen munaasabadda intan leeg ee iyadoo waxaasoo khalqiga ay isugu yimaadeen, haddana qof kasta oo order dalbadaa ama dalab dalbadaa, quraac ha ahaado, cashaa ha ahaado, hal daqiiqo aanu ka habsaamaynin. Shirkadda So oo ay quudiso shirkadda weyn ee Somcable waa deeqbixiyaha ugu ballaadhan internetka dunida ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic. So iyo Somcableba hamigeeda fog mar walba waxa uu yahay bulsho weynta reer Somaliland inay helaan internet aada u xawaaro sarreeya, isla markaana qiimihiisu uu jaban yahay. Run ahaantii sharaf ayay noo ahayd muddadii carwadanu socotay in aanu macaamiisha usoo bandhigno qiimo dhimisyo aada u ballaadhan oo ay ka mid yihiin adeegga fiberka wirelesska ee guryaha in guud ahaanba laga dhigay soo gelinta lacag la'aan oo free installation loo sameeyey. Sidoo kalena internetka goobaha ganacsiga ee loo yaqaano fiber to the business isagana sidoo kale loo sameeyey soo gelin lacag la'aana. Waxaan maanta cid isweydiinayn in internetku uu yahay baahi aasaasiya oo ka mid ah baahiyaha uu leeyahay qofka bini aadamka. Tusaale waxaa idinku filan xafladdan hadda aynu joogno, muddadii 7da cishaha ee ay socotay, outreachka intaa leeg iyo coverageka in dunida dacaladeeda ay ka dhacdo oo meel walba laga arko oo dadka investorska iyo maalgashadayaasha ay reaction la sameeyaan isla markiiba ah, waxa horseeday waa internet xawaarihiisu sarreeyo. Ha la isticmaalo amaba wirelesska caadiga amaba ha la isticmaalo internetka GSM-ka, muhiimaddu waxay tahay un internetku maanta wuxuu in somehow nolosheenu waxay ku xidhan tahay waa internet. Waxaan u mahad celinayaa macaamiishayada oo ah loo shaqeeyaha koowaad ee shirkadda So ay leedahay. Waxaan uga mahad celinayaa muddadii aanu joognay, iyadoo ay tahay shirkadda So shirkad wakhtigeedu gaaban yahay, haddana sida ay u soo dhaweeyeen adeegaas internetka, sida ay u xidheen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer ayaa gebagabadiina shahaado sharaf ku maamusay mas-uuliyiinta shirkadda So, kuwaasoo ugu mahadnaqayay sidii habsamida lahayd oo uga qayb qaadanayeen carwadani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.